Waxaa jira waddan ay dadkiisa intooda badan xitaa ayna si xor u isticmaali karin internetka, waddan ay adag tahay inaad Google-ka gasho, YouTube-ka aad daawato ama Facebook aad isticmaasho, dhaqaalihiisuna uu cunaqabatayn adag ku jiro. Laakiin isla waddankaasi ayaa lagu eedeeyaa in internetka ka xado balaayiin dollar sanad walba. Laakiin su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay: sidee waddan adduunka intiisa badan ka go'doonsan uu u noqday mid ka mid ah awoodaha cyberka ee ugu cabsida badan dunida? Maanta waxaynu guda gelaynaa sheeko dhab ah oo ay ku jiraan sirdoon, hackers, cryptocurrency, weeraro caalami ah iyo dagaallo aan rasaas laisku ridin, balse lagu dagaalamo laptop iyo internet oo keliya. Muddo dheer waddanka North Korea waxaa loo arkayay waddan dhaqaale ahaan daciif ah. Cunaqabateymo badan ayaa saarnaa, ganacsigiisa caalamiga ahi wuu xadidan yahay. Laakiin halka dalal badan ay ku tartamayaan diyaarado dagaal, maraakiib iyo gantaallo, taas beddelkeeda North Korea waxay si qarsoodi ah u dhisaysay ciidan kale, ciidan aan la arki karin, ciidan aan xuduud lahayn, ciidan aan qori sidan, ciidan ka kooban hackers iyo sirdoon. Wax yar kadib magaca North Korea wuxuu kasoo muuqday qaar ka mid ah weeraradii cyberka ee ugu waaweynaa taariikhda aadamaha. Bangiyo ayaa la dhacay, shirkado waaweyn ayaa la jabsaday, boqolaal kun oo kombiyuutarra ayaa la afduubtay, balaayiin dollar oo cryptocurrency ayaa la xaday. Adduunkuna intaa wuxuu isweydiinayaa wax dhacaya. Aan taariikhda dib u muraajacayno tobannaan sano ka hor. North Korea waxay horey u fahamtay wax ay adduunka kale hadda ogaanayaan, qaar badanna aysan weli ogaanin. North Korea waxay ogaatay in dagaalada mustaqbalka aysan ku xirnaan doonin oo keliya taangiyo, saanado ciidan iyo diyaarado dagaal oo laisku duqeeyo. Waxay fahmeen in qof laptop wata uu mararka qaar keeni karo dhaawac ka badan askari qori sita. Sidaas darteed waxay bilaabeen inay raadiyaan caruurta uga hibada badan dalkaasi, ardayda ugu fiican xisaabta, ardayda ugu fiican sayniska, ardayda ugu fiican programmingka. Kuwaas ayaana si gaar ah loo xulan jiray, waxaana loo diri jiray machadyo iyo xarumo tababaro oo heer sare ah. Qaar badan waxaa loo tababari jiray sida askar cyber ah oo digital ah. Intii ay dunidu ku mashquulsaneyd dagaalada caadiga ah, North Korea waxay dhisaysay muddo badan waxa maanta loo yaqaano cyber army: ciidan aan la arkin, ciidan aan seexan, ciidan shaqeeya 24 saacadood maalintii. Marka laga hadlayo weerarada cyberka ee North Korea, hal magac ayaa mar walba kaa soo horbaxaya: Lazarus Group. Waa koox hackers ah oo khubaro badan iyo hay-ado amni ay ku xidhaan dowladda North Korea inay gacan saara leeyihiin. Magacoodu wuxuu caan noqday markii ay bilaabeen weeraro waaweyn oo caalami ah. Laakiin mid ka mid ah weeraradoodii ugu yaabka badnaa wuxuu dhacay sanadkii 2016-kii. Waxay beegsadeen Bangladesh Bank, mid ka mid ah bangiyada ugu waaweyn dalka Bangladesh. Hackersku waxay galeen nidaamyada bangiga, waxay bilaabeen inay diraan amaro lacag wareejin amase waxa loo yaqaano commands transferring money. Lacagta la isku dayay in la xado waxay gaadhaysay ku dhowaad $1 bilyan. Ha, waa $1 bilyan. Yani raggan igu soo orod ma ah, hankooduna ma dhowo, shaqadooduna dheeldheel ma ah. Inkastoo qalad yar oo higaad ah oo sababay in qayb weyn oo lacagtaas ka mid ahay la qabto, haddana weli tobannaan milyan oo dollar ayaa la waayey oo ay la baxsadeen lagana soo dhigi waayey. Dadku waxay garan waayeen sida koox hackers ah oo haddana adduunka meeshaad aragta kaga taallaa oo haddana cunaqabateymo badan saaran yihiin ay ugu dhiiradeen uguna dhowaadeen inay dhacaan lacagtaas leeg. Waa su-aal isweydiin mudan. Laakiin tani waxay ahayd baa bilow keliya. Roobku markuu soo socdo oo uusan weli di'in, waxaa ka soo horeeya dabayl yar oo qabow oo aad u macaan, loona yaqaano saxansaxo. Marka tanina waxay ahayd baa saxansaxadii weerarkooda. Sanadkii 2017-kii dunidu waxay ku waabarisatay wax aysan weligeed arkin. Kombiyuutarro u kala yaala in ka badan 150 wadan ayaa si isku mar ah u wada xirmay, shutdown. Shaashadaha waxaa kasoo muuqday fariin. Fariintaasi waxay lahayd: "Bixi lacag, haddii kale xogtaada ma heli doontid." Weerarkani waxaa loo bixiyey WannaCry, oo macnihiisu yahay "waxaan rabaa inaan ooyo". Waxaa lagu qaaday nooca weerarka ee loo yaqaano ransomware. Ransomwareku waa mid ka mid ah weerarada ugu halista badan. Systemkaaga ayaa la jabsanayaa, kadibna waxaa la encrypt garaynayaa xogtaada, mana awoodid inaad furtid. Kadibna waxaa lagugu xidhi lacag si aad dib ugu hesho xogtaada. Si kale waxaan dhihi karaa waa afduub ama qafaalasho. Kadib markii weerarkan lagu qaaday, isbitaallo badan ayaa istaagay, shirkado badan ayaa shaqadii joojiyey, hay-ado dowladeed ayuu saameyn xogan ku yeeshay, boqolaal kun oo qalab ayaa la dhaawacay. Khasaaruhu wuxuu gaaray balaayiin dollar. Waxayna tani noqotay mid ka mid ah weeraradii cyberka ee ugu waaweynaa taariikhda. Marka ay cryptocurrency soo baxday ay caan noqotay, fursado cusub ayaa furmay. Hackers badan waxay ogaadeen in cryptocurrency-ga mararka qaar ay fudud tahay in la xado marka loo eego bangiyada dhaqanka ee caadiga loo isticmaalo. North Koreana si deg deg ah ay fursadaas u aragtay. Waxay bilaabeen inay beegsadaan crypto exchangeska, blockchain companieska, Web3 startupska iyo crypto walletska. Mararka qaar hal weerar ayaa lagu xadaa boqolaal milyan oo dollar. Qaar ka mid ah dhacdooyinkii ugu waaweynaa waxay gaareen tirooyin aad u waaweyn oo dunida amniga internetka gelgelay. Wax yar kadib North Korea waxay noqotay magac si joogto ah uga dhex muuqda warbixinada ku saabsan xatooyada cryptocurrency-ga.
Cryptocurrency sideedaba waa lacag digital ah oo aysan dowlad iyo shakhsi toona uusan maamulin. Waxyaabaha ugu yaabka badan ma aha inay hackers fiican yihiin. Waxa yaabka leh waa dulqaadkooda. Waxay mararka qaar bilo ama sannado sugaan inta hal dalool laga furayo. Waxay daraaseeyaan shirkadda, waxay bartaan shaqaalaha, waxay fahmaan habka ay u shaqeeyaan. Kadibna marka qof walba dareemo ammaan oo uu ku kalsoonaado, markaas ayay weeraraan. Taasina waa sababta khubarada amniga internetka marar badan u yidhaahdaan khatarta ugu weyni mararka qaar ma aha softwareka nugul ee waa bani aadamka. Hackers badan oo waddankan North Korea lala xiriiriyo weli si toos ah looma hayo. Sababtu waa mid fudud: waxay ka shaqeeyaan waddan ay adag tahay in hay'ado caalami ah galaan. Laakiin taas macnaheeda ma aha oo keliya inaan la ogeyn. Hay'adaha sirdoonka, shirkadaha cyber security-ga, khubarada baaritaanka dijitaalka, dhammaantoodii waxay sanado badan ururinayeen raadadka weeraradan, IP addressyadooda, malware signature-kooda, qaababka weerarkooda, qaababka ay weerarku sameeyaan, hababka lacag dhaqidda. Marka xogahaasi la isku gegeeyey, waxay farta ku fiiqeen dhinaca North Korea. Haddaba casharkan ka baran karno ayaa ah awoodda ay aqoontu leedahay. Waxay maalgeliyeen dadkoodiina ku hubeeyeen aqoon, waxayna adduunka bareen in xoogga iyo awoodda aysan keliya ahayn hubka iyo ciidamada faraha badan. Marka qaar laptop yar iyo internet keliya ayaa bedeli kara jihada dunida oo dhan. North Korea waxay dunida bartay in qarnigan cusub dagaalada ugu waaweyn aan lagu dagaalamin hawada, badda ama dhulka. Waxaa lagu dagaalamaa internetka. Qof kasta oo maanta isticmaalaya taleefan, computer ama internet wuxuu qayb ka yahay goobta dagaalkaasi. Sidaas darteed, su-aashu ma aha ma jiri doonaa weeraro cyber ah mustaqbalka, laakiin su-aashu waxay tahay markay dhacaan weeraradaasi, wayba dhacaane, diyaar ma u tahay? Dunidan cusub waxaa maamula xogta. Qofka xogta ilaashadana wuxuu ilaashaday mustaqbalkiisa. Qofka iska indhatirana wuxuu noqon doonaa dhibanaha sheekada xigta.